Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabteyda sharafta leh oo qiimaha iyo qaayaha iga mudan meel walbo adduunka ka joogtaan. Salaan boqortooyo aa idinku salaamay. Maasha Allah, ii soo dhawaada. Maantan waxaa idin wadaa routine kale. Okay, routine-ka caruurta iyo waxaa waay xoogaa yar oo nadaafad yar oo ada iska basiid eh amase iska fudud iyo routine-ka caruurta. Maanta waxaa waaye in loo qubeeyo, loo hagaajiyo, loo waxaa idin dhahayaa sheeko dheer waaye. Marka videoga zaaid u dheeraaday, marka waxyaa waa ka jarjaray laano markuu zaaid u dheer yahay saa kusoo dhigtid amase saa ku hagaajisid way kugu yacni adag, yacni way kugu adkaanay. Okay, yacni sacab ay igu noqonayeen baa, saas darteed waa soo gaagaabiyey. Insha Allahu saa wada jeedinba dhalayaalkan waxaa ku ritaadaa fiyooryaalka oo iska waxa waaye kuwii beenbeenta maa la dhahaa, sanaaciya ay dhahaan Carabta, fiyooraha la sameeyey aa ku ritaa. Marka xoogaha way bisoobeen, gudihi bus ka noqdeen. Marka inaad tirtiraa raba, marka tirtirada waxbaa iga qaadi waaye. Kadib waxaa isdhahay dhaqbo, dhaqiday ku fiican tahay. Maasha Allah, waa dhaqay, waa dhaldhalaaliyey, sidaas quruxda badanaa ujeedin inuu kusoo baxay. Maasha Allah, waa qalajina, meeshaasaa dhigan doonaa. Waxyaalo yaryar aa rabaa inaan sameeyo. Inta waxyaalaha yaryar aa ka sameynayo, asigana wuu isii khalalaa. Inkastoo aad tirtiray, haddana xoogaa yar inuu yacni inay hawo marto waaye, yacni si fiican uu khalalaa. Markaas microwave-ka iyo geedkaasi waxaa ku dubtay waxyaalahaas rabaa xoogaa yar inaa gacanta iska marmariyo. Waxaa waa isbuuc camal mala tirtirin, marka xoogaa wasakh uu leeyahay waaba la dareemaya, ma kaamirada waa ka dhex arkoosiini. Marka kaas alaabta iskaga tirtirtaa, alaabta wax lagu cuno maahiya, kuwaan camal waa iskaga tirtirtaa. Kanna waxaa ku tirtiraa miraayaalka iyo yacni manshafyaalka, waa kala qeybsaday. Mid kalaa jiro asigan meeshaan aan ku tirtiro, yacni way kala qeybsan yihiin calaa kulli xaal. Labana musqusha waaye, jikadana laba waaye, iyo miisaska iyo waxyaalahaas miraayaalkina halkaana yacni aan ku tirtirtaa, amase tiishka oo jikada, tiishka jikada fiican. Kan waxaa waaye dufdufu kuugu reebaa. Kadib dhaladii aa soo baxsada. Dhaladan mar walba way wasaqoobi, maxaa yeele waxaa lagu kululeysanayaa. Marka in la dhaqo, la qalajiyo waaye. Marka waa dhaqaa, waa qalajinaa le, kadibna waa ku celinaa guda, xoogaa gacanta marmarinaa, maba la is wareerinayo. Videoga boobsiis aa ku furo, saas ay tahay weli inuu waxaa isdaba jiidoyo camal aa dareemaya, laakiin dhib malahan. Meeshaan waa tirtirooya le, wax nadiifsamooyaba malahan. Marka isfinjiga ama suufka xoogaa yar oom kusoo labay waa ku tirtiraa, laano markaa wax ku kuleynaysid xoogaa wuu fafaniina camal waaye, ma fahanteen? Saas ay tahayna markii wax lagu kuleynayo waa daboolan, wax walbo ku kuleynayo waa daboolaa. Marka ma aqaan. Marka cazaakumullah asxaabteyda, shalay videoga aa soo dhigay waxaa waaye gadaali waaba ka shalay micnaha. Wallaahi waxaa waaye yaa nervous aa lahaa, ma fahanteen? Markaa nervous tihid waxaa wax yar xitaa xanaaqa ka dhiganayba no. Wax lagu xanaaqo meesha ma oolin, laakiin yacni dad kale u xanaaqsanay ani hadalkaas yacni waa igu jiray, caloosha ku haystay, ma fahanteen? Marka shal markii la igu soo taabtay yaa i taabta camal ay iga ahayd no. Marka hal mar le bam isoo sii waa soo qarxiyay macnaha. Ma ahee hadal oo yacni fiican u ahaa hadalka, laakiin hadda ka hor ah waxaa lay dhahay, hadda ka hor maad muddo gaaban ka hor yacni hadal la igu dhahay oo yacni oo dadka oo asxaabta igu xiran oo commentigana maahan, dad kale waxaa waaye oo isnaqaano, ma fahanteen? Dadka kaloo isnaqaano oon igu xiran. Markaa anoo ti maxaa ku dhahay ti igu taagan Aab laysoo taabtay asxaabtii, waxaabay ku beeraya waxbaa xoogaha waa i taabteen. Inkastoo hadal xun buu ahayn, laakiin aniga waxaa i taabta camal ay iga ahayd, marmarsiyaa jirnay, ma fahanteen? Meel aa ku marmarsiyoodaa jirnay, marka waana helay. Marka wax xunna ma badno qofka ee commentigaas iisoo qor. Wallaahi maasha Allah, wuu i dhiirigeliyey, dhiirigelin waaye. Soomaali waxay dhahdaa waa waalan tahay walaalkaagaa laga helaa. Maanta haddaa waxaa xun aad sameyneysid, qofka hadduu ku ceshto, qofkaas waa qofka walaalka ah, qofkaas waa qofka ku jecel amase wanaaga, yacni wanaagaaga jecel. Laakiin qofka kale wuu kugu qoslaa amase meesha, yacni meeshuu kaaga tagaa, yacni ma isku wareerinayo. Laakiin qofka qiimo agtiisa ku leedahay, yacni waa kula talinaa, wanaaguu kula jecel yahay, horumarkaaguu jecel yahay, saas waaye. Marka raali ahaada inta oo hadalkeyga yacni oo xoogaa waxaa waaye aa ku xumeeyey, yacni xumaatana miga ahayn, laano hadalka igu soo noqnoqday. Marka sidaas darteeda xoogaa, inkastoo haddana YouTube-ka oo hadda leba aniga waxaa waaye indhaha u kala soo furtay. Hor waa iskaaga jiray, laakiin indhaha ma iigu furneen. Laakiin hadda xoogaa inaa indhaha yacni kusoo kala furnayo camal dareemoyaa. Marka dulqaadkii baa igu yaraaday no. Waxaa lay dhahay ee maantane haddaa saan lee tahay, meeshaa rabtid ma gaaraysid, xanaaqaagu wuu dhow yahay camal, amase dulqaadkaagu waa yar yahay. Wallahi an waa dulqaad badana, laakiin hadday iga badbadato yaa malay celin karo. Marka insha Allah dhib malahan. Ee dhiirgelintiina waa u baahanahay insha Allah. Wixii ra'yigiina ah, wixii fikirkiina ah, ila soo wadaaga, aad iyo aad ugu baahanahay. Idinkan wax leedinku yahay, idinka la-aantiina abaar ma la dhihi jirno, la-aantiina abaar waaye. Marka hadaa idinka ahayn, yacni an intaanba ma soo gaari lahayn, mar hore iska fadhiisi lahaa, iska banjar lahay maaho. Maasha Allah, qofka ee maanta commentiga iisoo qor, wallahi waa ka xumaaday, yacni hadaladii aa dhahay aa ka xumaaday, yacni nafteeda waa canaantay, ma fahanteen? Waxaa laysoo qor marka, yacni adigoo views dhan haysanin oo kow kow tihid, yacni aa kula socon jira camal. Wallahi haddaa ogaan lahaa, calaa raasi wa calaa cayni aa dhihi lahay moo. Jawaabtaas camal maba kusoo labqas laheen. Dadka kale ee waxaa waaya oo itaataabtiya waxaa bareer cad u aadi lahaa dadka ee qofkan hadda ma kusoo darsan laheen. Ba hadda raali ahaaw 1001 jeer insha Allah. Maasha Allah, saa wada jeediinba hawsha waa la kala soo tuuray. Meeshaana caana iiga daadaateen, ee dhalada caanaha markaa saaro meesha iiga dadaadanayaan. Subxaan Allah, armaajadan way cusub tahay, laakiin si caano ugu daadanayeen oo biyo ugu daadanayeen, marka iyada dhan nooc kale ay noqon rabtaa. Inaa dhalo usoo gato waayo aa kor saaro, amase bac yar inaa usoo gato, laano alwaax waa alwaax, isla markii hadduu biyo gaaro alwaaxaas dhan waa soo kaca amase biyaa galayo. Marka saas lee sameynooyaa, waa tirtirooyaa insha Allah. Sidaas quruxda badanaa kasoo saaray armaajadii oo barfuumada iyo lasa saaranayo waaye, tasriixa dhahnaa u aqaanaa. Soomaali maxaa lagu dhahaa? Iisoo sheeg insha Allah. Kadibna nuuniyaasha rabaa inaa u qubeeyo. Iyo meeshaan waxa ugu soo diyaarsaday suufka dhagaa ugu tirtiri lahaa, shanladoodii, kareemadoodii, shaambadoodii. Yaa maasha Allah, biyo uu soo shubaa. Kowdii hore Anasaa loo qabeynaa, kadibna Aamina lagu xijinaa insha Allah. Biyo diirana kusoo shubanayaa, biyaha ma qaboobo mana kululo. Marka Anas waa loo soo qabeeyay, dhagaha loona nadiifinaa maasha Allah. Ee an markaa usoo qabeey dhagaha u nadiifiyaa, laano dhagaha markaas way qoyan yihiin, si fudud ay kugu nadiifsamayaan. Marka hadda waxaa ii dhiman Aamin inaa u qubeeyo ayadane. Hadda Anas ee ani intaa u hagaajinayo oo dharka u galgelinayo, ayadana biyo ugu shubay, waa dhexgeliyay ayada biyo inay ku dhex dheeshay jeceshahay. Marka biyaha ku dhex dheeloosaa, Anasna waa loo labisay dharkiis oo jiifka loo geliyay, maba la is wareerin ilmaha oo meel ma loo socdo, ma u labisin. Marka dharka jiifka la u geliyay macnaha. Tinta xoogaa, tinta yareedoo bisbista aheeda xoogaa loo Aa loo shanleynaa. Subxaan Allah, ilmaha markii xoogaa adi oo bilooyin ay soo gaaraan camal, tinta gadaal dhan way ka buubaa, jiifka wayno. Tinta gadaal dhan waa is cunay, waa is cunay, way gurmay iyada dhan. Mujeediinoo gadaal dhan cad, tinta dhan waa ka biibti, maasha Allah. Marka Aamina u tagay, ayadana biyo iskaga dhex baashaaleysay. Marka ayadana waa loo soo raacsiinaa, waa loo soo dhaqdhaqaa, waa laga soo saaraa biyaha, insha Allah. Ayadan dharkeeda loo soo geliyay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalinteena saan lay ahayd. Kadibna anasaa caano u khasay, caanihiisaa siiyey, waa la dharjiyey. Haddii kale ninkan waxaa waye hadduu baahan yahay howl ma laga qabsan karo. Marka asi kooda hore inaa la dharjiyo waaye oo yacni ixtiyaajaadkiisa in loo dhameeyo, maasha Allah. Waxyar kadib wuu hurdi doonaa asi. Anaga waxaa rabnaa inaan khadeyno, ani iyo Aamino. Marka baasta macaroni noo taalo aa keensaneynaa, wax yaroo fruit saasoo dhigan doonaa. Miiska iskaaga cuni jiray, laakiin Aamin waxaa miiska meeshay soo istaagay, miiskay ku dirsanay. Marka dhib waaye, ayada kaligeedna markaa cuntada u dhigo ama saa siinayo ma cuneyso, laakiin aniga hadaa cunayo way cunay ayada. Yacni in laysla cunay jeceshahay, kaligeed ma jeclo. Hadday baahan tahay xitaa kaligeed cunto maanta dhan haddaa ku khasabtid ma cuneyso, laakiin haddii laysla cunaayo mabsuut waay, maasha Allah, way cunay markaas. Alxamdulilah. Wax yaroo Coca Cola shubanoyaa. Marka saan lay ahayd maalinteena. Aad iyo aad oo mahadsantihiin haddaa intaan soo gaartay. Please videoga noo like garay. Intaan ku kulmi doono videogan video lamid ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nolol.